Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Waxaana toddobaadkan ku soo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda waqooyiga Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay duqeymo xoogan ku hayso magaalada Maqala ee caasimadda waqooyiga ama caasimadda gobolka Tigree. Dowladda Itoobiya waxay dhanka kale ku eedeysay Qaramada Midoobay inay xidhiidh toosa la sameeyeen hogaamiyaha fallaagada ee TPLF. Waxaan sidoo kale daawadayaal ku soo qaadan doonaa dowladda Suudaan oo safiirkeedii kala baxday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli la filayo inay dagaal ku soo qaadaan iyaga iyo jabhadda TPLF xuduudka ay dowladda Itoobiya kala wadaagto dhanka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, kusoo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay. Dagaalka Etoobiya horta fari kama qodno, meelaha khatar ah iyo mataqana ayuu maraya.
Haye.
Duqeymaha iyaga horta warkooda ha sheegin oo Etoobiya mataqana dib u bilowday inay duqeyso oo duqeymihii mataqana way iska socdaan. Waxyaabaha la yaab kale ee dagaalka aad ku arkaysa waxaa ka mid ah in dagaalka ay TPLF inay sii fidisay, goobo fara badanna mataqana ay gaarayso. Dowladda federaalka Etoobiya markasta ay ku eedeynayso in dagaalka iyaga ay bilaabeen, isla markaasna mataqaana ay markasta ay sheegayaan inay dhul horle inay qabsadeen. Labaduna mataqana beesha caalamka waxay usoo jeedinayaan baaqyada, way ka dhig adeegayaan. Inkastoo habeenka xalay Etoobiya aad uga hadlaysay in TPLF lagu cadaadiyo inay kusoo noqdaan miiska wadahadalka, taasood garan karta mataqana dowladda inuu xanuun inuu soo gaaray. Hadda aan hadlayno, deegaano mataqana ay ka mid tahay Sukeyta iyo mataqana ay weerar ku qaadeen TPLF ta. Dowladda Itoobiyana aad bay arrintaa uga hadashay, ay tiri dhul aad u ballaaran oo weli dhulka Axmaarada iyo TPLF isku fidinaysaa. Laakiin Getachew Reda, afhayeenka TPLF, mar uu hadlayay waxa uu sheegay in eedeymahaasi dowladda dhexe ay sheegaysa inaysan waxba ka jirin, isla markaana iyaga ay yihiin difaac, dowladdana weerar ay tahay, laakiin markii lasoo weeraro ay qabsadaan meesha ayada ah ay ka qabsadaan dowladda. Marka dagaalka dhul aad u ballaaran mataqana ayuu ku fidayaa. Dhulka uu hadda mataqana uu ku fidayo oo hadda lasoo sheegayo yaa waxaa ka mid ah oo aad arkaysa dhul aad u fog inuu yahay, meelo badan oo ka mid ah dhulka Axmaarada. Waxaa arkaysa maleeshiyaad fara badan oo mataqana lasii daabulayo oo la geenayo mataqana xuduudda ay wadaagaan Axmaarada iyo muxuu ahaa TPLF. Tusaale haddaan usoo qaadano TPLF, mar uu xalay hadlayay mid ka mid ah asaasayaasha ama mataqana ka mid ah, waxaan dhihi karnaa ciidamada Etoobiya, waxa uu sheegay TPLF marna inaysan noolaan karin xabad la'aan, oo waxay ku nool yihiin iyo saadkooda xabad ay tahay. Marka laakiin dowladda waxa ay sheegtay, muxuu TPLF waxay sheegeen in arrintaas aysan waxba ka jirin, balse dowladda ay calool jileec ay arrintaa iyada mataqana ay ka doonayso. Ninka la yiraahdo Maxamed Jawaahir oo Etoobiya in badan u xirnaa, kana mid ah xisbiga Oromada, Jawaahir ah oo loo soo gaabiyo OFC, yaa waxa uu sheegay xisbigiisa uu u diray baaq labada garab ee ka dagaalaya Etoobiya, weliba TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, in labaduba mataqaana ay joojiyaan dagaalka. Waxaa kaloo uu sheegay in shacabka social media isticmaalo ee iyagana dagaalka qaybta ka horinayo inay joojiyaan, waayo waxaa arkaysaa goobo wax ka dhicin oo nabadgelyo ah oo haddana laga soo sheegaya dhibaato badan inay ka jirto. Marka colaadaas la hurinayana wuxuu u baaqay in iyadana mataqaanaya la joojiyo. Xilligan hadda aan hadlayno, jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLA waxa ay soo bandhigeen inay qabsadeen saldhig weyn oo military oo military Etoobiya ay leeyihiin, kaasi oo ku yaalo Arjo Dibesa meesha la ku yaala, iyo weli warshadii hore ee sokorta, warshadii sokorta ee mataqaana way qabsadeen. Afhayeenkooda Odaa Darba oo arrinta ka hadlayay waxa uu sheegay in warshadan ay la wareegeen, saldhigan ay la wareegeen, ayna ka qaateen gawaari gaashaaman, hub aad u badan, isla markaana magaalada xataa ayaga ay maamulayaan. Marka jabhaddana mar walba oo TPLF ay dagaal ay soo qaado, iyagana mataqaana way laba jibaaraan weerarada ay sameynayaan. Dad badan oo Oromada ka midna mataqana way ku xiran yihiin, weliba Oromada inteeda badan baan dhihi karnaaba inay jabhadda mataqana ay ka amar qaataan, waayo waxaad ka garan kartaa dhulka ay soo gelayaan iyo meelaha ay qabsanayaan. TPLF markii waagii ay soo dhowaatay oo isku imaadeen, waxaan ogeyn inay si weyn isu dhoweeyeen. Marka dagaalkii waagii TPLF lagu laayeyna iyaga laguma laynin, duurka iska galeen, kadibna dagaalka way joojiyeen, laakiin hubkoodii iyo waxoodii mataqaana way wateen. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalka In hadda mataqaanaa ay ciidamo aad u fara badan ay Xumayra inay kusii qulqulayaan. Waa Xumayra, waa meesha isku haystaan muxuu ahaa Axmaarada iyo Tigreega.
Iyo Tigreega.
Mid kasta uu leeyahay mataqana annaga iska leh iyo mataqana ay ka mid tahay. Marka ciidamo aad u fara badan baa gaarayo deegaankaas isaga ah, ha u badnaada ciidamada Axmaarada oo gawaari wato, mootooyin kuwa wata, arkay iyaga laftooda iyaga wada qaylinayo. Marka dagaalkii mataqana ilaa hadda mataqana kow ma joogo.
Bidhanow, waa sida aad sheegtay, dagaalku kow ma joogo. Dhanka Itoobiya ama qowmiyadda Amxaarada marka la yidhaahdo, horta diyaargarow aad u xoog badan ayay ku jiraan. Midda kale, waxaa jirta la yidhaahdo wax qowmiyadda Amxaaradu ay leedahay oo ah in ma garanaysaa ka qowmiyad ahaan intay isu abaabulaan ay leeyihiin waxaan nahay Abasiiniyadii, waxaan nahay dadkii wax soo xukumi jiray, waxaan nahay dadkii wax gumaysan jiray, ayay isku abaabulayaan oo arrimo noocaasoo kale ay sheegayaan. Marka maca waxaa la sheegayaa dadka dumarka xataa sida hadda qoladan Tigreega waa ciyaalkii iyo dhalinyarada usoo geliyeen, ayaga laftigooda inay horta ciyaalkii iyo haweenkii iyo dhalinyarada ay usoo geliyeen. Amxaaradu waxaa la dhahaa waa qowmiyadda labaad ee marka Itoobiya hadda laga hadlahayo tira ahaan baa la dhahaa, Bidhano. Dhanka kale waxaa jira magaaladii Maqala xalay waxaa duqiimo xoogan ay ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Getachew Reda maruu hadlahayo wuxuu yidhi waxaa la duqeeyey isbitaallo, goobo caafimaad, iskuullo iyo weliba goobo ganacsi oo dadka shacabka ay lahaayeen baa la duqeeyey. Meesha dowladdu ay sheegtay magaranaysa xeryo military oo ciidan ahoo jabhadda fallaagada TPLF lagu tababarayey in ma garanaysaa ay duqeeyeen meesha. Marka waxaad moodaa markii si loo fiiriyo labada dhan wax naxariis horta meesha taale ma jirta ee waxa weeyaan waa dagaalkan waxay dadka taxliilinaya ay ku darayaan waa dagaalkii mustaqbalka Itoobiya go'aamin lahaa. Waxaa kaloo laga soo xiganaya qoladan maxaan ku dhaha saraakiisha TPLF inay leeyihiin haddii aan wadanka ku guulaysano 4 bilood kadib sagaalka qowmiyadeeda Itoobiya ay u kala fadhido, maxaan ku dhaha, qowmiyad kasta xurnimadeedaan siinayna. Waayo Itoobiya waxay leeyihiin xilli ay ma garanaysaa laisku sii juujuuba hadda way dhaaftay. Kolley waxaad moodaa arrintan dadka qaarkood ba waxay leeyihiin way ku awrkacsanayaan oo haddii ay mar xukunka mar qabsadaan sidii 27-kii sano unbay rabaan dadka inay madaxa ka garaacaane, wax hadda ay qowmiyad kale ay dan u hayaan ma ay jirto. Isku soo wada duuduub, markii barbarka kale laga fiiriyo dowladda Suudan waxa u yeedhay safiirkeedii bay Bidhaan ugu yeedhay oo wuxuuna ma garanaysaa u duulay dalka Suudan, magaalada Khartuum buu u duulay. Waxaa kaloo iyadana jirta dhaqdhaqaaq ciidan iyo dagaalo goosgoos oo maleeshiyaadka Itoobiyaanka ee Amxaarada ee ku sugan xuduudda ay Suudan la wadaagto iyo dalka Suudan dagaalo dhex maray oo aan badnayn baa jira. Marka waxaa laleeyahay dadka xogaha waxay tilmaamayaan ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 25,000 ciidan ah oo TPLF oo aad u hubaysan, oo weliba waxaa la yidhi bishii ugu dambeysay aad loo hubeeyey oo lagu la fahansan yahay inay hubeeyeen Suudaan iyo Masar ayaa laleeyahay waxaa aad ugu badan tahay inay dhanka kaga soo dhuftaan dowladda Itoobiya oo ay ma garanaysaa dagaalo iyo weeraro xoogan ay ku soo qaadaan. Marka Itoobiya horta way karkaraysaa. Markii barbar laga fiiriyo Itoobiya waxaa laleeyahay waxay geli doontaa dagaal ahli Maalik ah bay geli doontaa. Weliba Suudaan dhankeeda haddii nimanka TPLF iyo Suudaan wada socota ay dagaalka ku soo qaadaan Itoobiya si fiican baa lasu fara saari. Markii dhanka kale laga fiiriyo qoladan Oromadu waxa weeyaan OLA da iyagu macno badan dowladda Itoobiya culays badan kuma hayaan, way iska qabsadaan deegaano fara badan oo Oromada iska qabsadaan. Hadduu dagaalka yar qaboobana xoogu maleeshiyada loo diraa dib baa maarata yaa loo waxiyaa. Laakiin dhibaatadu maanta waxay ka taagan tahay waa dagaalka waqooyiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda TPLF. Dhanka kale Bidhaan, waxaa kaloo jirta iyadana in xogayaha Qaramada Midoobay ay ku eedeysay dowladda Itoobiya inuu xidhiidh toosa la sameeyey hogaamiyaha maxaan ku dhahay kooxda TPLF ku sugan magaalada Maqala. Waxay dhaheen marka qoraal bay soo direen, qoraalka bayaanka ay sheegayaan soo qoreen waxaa ku qoran in xidhiidhka uu la sameeyey maxaan ku dhahay xogayaha guud uu la sameeyey Debretsion uu la sameeyey wuxuu la mid yahay xidhiidh Boko Haram iyo kooxda Al-Shabaab uu lala sameeyey. Marka waxay dhaheen waxaan nimanka la yidhaahdo baarlamaanka Ethiopia waxay ansixiyeen in TPLF ay ku jirto liiska argagixisada ee Ethiopia inay ku jirto. Marka dad liiska argagixisada Ethiopia ku jira siday ula hadlahayaan bay iyagu taagan yihiin. Marka kulley xaaladda Ethiopia lama garanayo waxa ay ku dambeyn doonto, laakiin dagaaladu aad iyo aad bay u socdaan.
Horta Tigreega hadalka iyaga mataqaana ay leeyihiin haddii annaga aan dib dalka dib u qabsano qowmiyad kasta mataqaana xornimadan siinayna, horta wax ka jira ma laha. Oo waayo hadday siinayaan Dalka Etoobiya wuxuu soo maray laba gumaysi, saddex gumaysi aan dhahno. Mid waa kii mataqaana boqortooyada Axmaarada ay xukumi jireen, oo waa kan hadda luuqadda xataa dadka lagu khasbay. Waxaa ka dambeeyey isna mataqaana Xeele Maryam baa ka dambeeyey, waxaa artay mataqana soo sameeyey. Marka intaasi TPLF way dagaalaysay iyagoo mataqana magacyo kala wato. Ha dagaalaana markay qabsadeen oo wadanka ilaa 27 sane mataqana xukumayeen. Intaa iyada ah qodobka mataqana way ku qornaa dastuurka oo siinaya in qowmiyadaha mataqana haddii baarlamaanka loo fariisiiyey inay xornimadooda inay qaadan karaan, oo maysa yeelin. Waxaan ogeyn jabhadda Soomaalida ee la dhihi jiray mataqana ONLF intaas ayay dagaalaysay, way la dagaalayeen, way ogaayeen, saaxiibana marka hore way ahaayeen, markii dambe way ka kala boodeen. Ma aysan siin. Jabhaddii Oromada waa inta artay la dagaalaysay, ma aysan siin. Bishaangulka waa la mid. Marka hadda hadalka ay dhahayaan marka waxaa xornimaan siinayna, wixii hore unbay mataqaana ay sameynayaan, laakiin wax hadda ay soo kordhinayaan waa la arkay muxuaha waxay sameeyaan. Marka Etoobiya waxaa wax ka bedeli kara qowmiyad ka bedelan Axmaara iyo Tigree, ama ha noqoto Oromadan ha noqoto, ama qabiil kale mataqaana Soomaali ama Canfar cidda noqotaba ha noqotee, yaa laga yaabaa in wax ka bedeli karaan. Laakiin labadan hadda mataqaana tijaabada way soo mareen, oo mid kasta mataqana markuu yar tahay nus qarni mataqana yuu soo xukumay. Saas ay tahay marka wax ka bedeli karaan dagaalka Suudaan iyo Etoobiya. Wallaahi caqabad adag bay Etoobiya ku noqonaysaa, waayo haddii Etoobiya hadda waxay ku eedeysay Suudaan baan ka wada, waxay ku eedeysay Etoobiya in diyaarad iyaga aan kasoo duulin, danna aysan ka lahayn, aynan garanaynin, in lagu eedeeyey in ay Suudaan kasoo duushay dhinaca Suudaan, ayna mataqaana saanad military ay waday. Marka saas daraaddeed waa kii safiirka ay la noqdeen. Markii safiirka lala noqdana inta badan waxaa bilowdo dagaalo gacan ka hadal yaa bilowdo. Saad og tahay Suudaan markii dagaalka saan kale uu bilaabanayo, jaamacadaha kulli waa la xiraa. Ardayda waxaa la yidhahdaa jihaad baa la geli, dal Kristan baan la dagaalaynaa. Xataa macalimiinta iyo ardayda dhammaan saf ballaaran bay u galaan, iyadoo ciidamadii militariga ay ku filan yihiin iyo haddana shacabka dagaalka galaan Ethiopia, Suudaan inaad garanaysa ma ogi. Marka markii saasoo kale ay dhahayaan, waxaa dhici karta gobolkan Afushqa ee laisku haysta iyo weliba Bishaangulka dhankiisa oo dhanba inay mataqaana ay cagta mariyaan yaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta xitaa in iyada lafteeda meesha Eritrea in iyadana mataqana ay ka galaan oo iyagoo mataqana adeegsanaya quwadda kale mataqana Masar ka helaya. Saas daraaddeed marka ay garab iyo gaashaanba ay u noqdaan TPLF yaa lafteeda yaa dhici karta. Haddaan usoo laabna gudaha Etoobiya, maanta waxaan arkaynay Wolgayta oo ah hadda Axmarada meesha ay joogaan in ciidamadii mataqana aad loo daabulayay shacabka la daabulayay oo laleeyahay mataqaanay waxaan nahay qoomiyad sarreysa, sida daba sheegaysay, gumaysi ma dulqaadan karno. TPLF iyo Tigray waxay doonayaan in lagu soo celiyaan gumaysigii hore aan oga baxnay. Saas daraaddeed waa in aan dagaal ka qayb qaadana. Marka dhalinyaradii mataqana intii la aawulay mataqana iyo kulli gawaarida lagu gurayay Wolgayta ka baxayeen, iyagoo kusii qulqulaya mataqana inay gaaraan Xumeyra iyo meelaha muxuaha hadda laisku haysta inay gaaraan mataqana ay doonayaan. Laakiin sida laga bartay dee TPLF iyo Axmaara isku meel ma geli karaan. Haddii dowladda Etoobiya hal mar hal maalin duqeynta ka dayso, dhammaan way la wareegaysaa.
Waa sidaa.
Fiiri, xalay waxaa la saaray bandow, muxuu ahaa meesha la yirahdo Dibir Birham, waxaa la saaray muxuu ahaa Lalibela, waxaa la saaray meesha la yiraahdo Dessie, waxaa la saaray Kombolcha, waxaa la saaray waxaas oo dhan kulli waxaa lagu soo rogay bandow.
Saas.
Maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday in nimankan ay anytime soo geli karaan. Ma iska celiyaan? Ma iska celin karaan.
Girta girta.
Marka awooddan iyo waxan iyo isxumbuurkan, waxaan hadda kor waxaan xasuustaa dagaalka markuu bilaabanay, nin waxaa jiray aad u xoog badan oo jim inuu qaaday aad moodo oo hor socday, moogtahay.
Aad warbaahinta ha ninkii bawdiyaha weynaa
Marka gacmahay kasoo jabiyeen maanta marka
intay qabteen.
intay qabteen gacmaha ka jabiyeen, markaas soo sawireen marka gacmihiisa shaa gacmaha ka jaban, ma fahmaysaa?
Ay. Ay.
Marka ninka soo isxumbuuro Axmaarada ka midaba way soo bandhigaan, ma fahmaysaa?
Ay soo bandhigaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrin kalea jirto, weliba xogo kaloo soo baxahaya oo dhanka TPLF ka soo baxaya.
Aada weyn.
Waxay dhaheen horta dagaalkan kii aad sheegaysa hadda kan kii ka horreeyey aad bay nimanka la yidhaahdo Tigreeg ugu go'een. Waxay sameeyeen meel bandhiga oo dhammaan dhalinyaradii dagaalkaas kaga dhintay sawiradooda wixii laga hayay bandhigaa la geeyey.
Ha.
Marka bandhiga wuxuu noqday wada sawiruu noqday, waa meel weyn oo macrada ku taala meesha la yidhahdo Maqala oo wada kumanaan kun oo sawir baa yaalla oo gabdhihii wiilal baa wiilal ba ha u badnaadeene.
Sax.
Marka bandhigaasi markii ay kusoo bandhigeen baa mid ka mid a saraakiishii meesha joogay ayaa ka khudbeeyey. Wuxuu yidhi dhalinyaradan meesha ka muuqday ee dhintay, wuxuu yidhi dhammaan waxa weeye waxay usoo halgameen waddanka usoo halgameen, ciyaal bay ka tageen, hooyooyin bay ka tageen, aabayaal bay ka tageen, wixii bay ka tageen buu yidhi. Arrin kale oo waxaa jirta buu yidhi ayadana Waddankan wuxuu yidhi 27 sano ayaan dhisaynay buuri, oo waddanka yacnihi wuxuu ka wadaa Tigreega, 27 sano aan dhisaynay. Caasimadda Maqale waxay la tartamaysay buuri caasimadaha, maxaan ku dhahay, adduunkii la tartamaysay.
Adduunka. Waa sax.
Waxay haysatay buuri falaadya duulimaada toos oo adduunka ah oo in aad saba marayni yay haysatay buuri. Marka wuxuu yidhi arrinka yacnihii qowmiyadaha waan goynaynaa baan ku keenayaa, ma garan. Wuxuu yidhi haddii mar aan waddanka qabsanno, qowmiyadaha kale ma fasaxayno ilaa aan dhaqaalahooda aan ku dhisno iyo dhallinyaradooda Maqale inaan iyo aan ku dhisno mooyaane.
La dhiso. Maqale.
Marka arrinta haddii ay qabsadaan, tolo maxay samayn doonaan? Wax kale ma samayn doonaan. Waxa weeyaan deegaanka Soomaalida han ama ha noqdo ama ha noqdo deegaanka Amxaarada ama deegaanka Oromada ha noqdee, waxay doonayaan dhaqaalahooda intay gacanta ku dhigaan in, ma garanaysaay, dadkii iyaga, ma garanaysaay, meesha kaga dhintay in ay xaqoodii dib xog u helaan oo dib ugu celiyaan wixii ka nool, inta kalena dalka ay ku dhistaan.
Mag u helaan.
Marka aniga fikir ahaan mar walbaba waxaan taageersanahay oo aan soo yacni aan ku boorinaya dadka in nidaamka hadda jira ee dowladnimada ah in la taageero, Bidhano.
Aada u weyn. Ee ina soo gabagabay.
Daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda. Intaan dib dambe ugu kulmay midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.